Allah. Markii ay salaadu dhammaatana wuxuu si deg dega uga baxaa masjidka sida inuu xabsi ku jiray. Waxaana halhays u ah cisho iyo naag xunba waa la isdhaafiyaa. Soo wax lala yaaba ma aha. Taasina waxaa keenay wuxuusan aqoon u lahayn Allah abuurihiisa. Allah muxuu aadanuhu moogyahay weynida Alle iyo xisada, sharafta, awoodda iyo qadarka Alle. Maxay ku dhacday inaynu ka ilduufno awoodda Alle? Maxaynu u jalleeci weynay weynida iyo wanaaggiisa? Alla weyne wuxuu noogu soo jeediyey canaan kitaabkiisa kariimka Qur-aanka isagoo leh: muxuu xaalkiinu yahay oo aydan uga cabsanayn ciqaabka Alle, oo aydan uga rajaynayn ajar xag Alle, ama aad u rumaynayn towxiidkiisa, isagoo idinku abuuray heerar kala duwan? Yacni markii hore waxaad ahaydeen dhibic biyo ah, tifiq, dabadeed xinjir, oo dabadeed goosin hiliba. Ma waydan arkeen sida Allah u abuuray toddobada cir ee kala koreeya, oo ka dhigay dayaxa ilays dhexdiisa, oo ka dhigay qoraxda nal, oo Allah wuxuu idinka keenay ciidda dhulka, dabadeed wuxuu idinku celin doonaa gudihiisa isaga dhulka, oo idinku soo bixin doonaa baxsiis mar kale maalinta qiyaamaha. Oo Alle wuxuu idinka dhigay dhulka gogol fidsan oo waasica si aad ugu socotaan dhexdiisa waddooyin halloosi ah. Waxaynu doonaynaa inaynu galno socdaalkeenna xagga barashada Alle. Imise ayaad jeclaysatay inaad barato hebel ama heblaayo oo lagugu sheegay khayr iyo wanaag, laakiin ma ku fakartay inaad si fiican u barato oo u aqoonsato oo wax badan uga ogaato Alla weyne jalla wacalaa, Allah subxaanah? Waxaynu halkan idinku soo gudbinaynaa, walaalayaal iyo walaalayaal, xaalado iyo dhacdooyin kobcinaya iimaanka ee muujinaya awoodda Alle iyo darajadiisa sare iyo daa'imsanaantiisa. Kaayagii ari raacay oo ka shaqeeyey dhaqaaleyntooda ama ku hayay gurigiisa waa intaasoo arkay ri dhalaysa ilmaheeda, waana inuu arkay sida ilmihiisa ilmahaas ridu dhashay ugu soo baxaan nolosha iyagoo aan waxba arkayn. Durbaba markii ay ku istaagtay cagaheeda waxay bilowdaa inay socoto iyadoo hehaabaysa oo hadba meel u dhaqaaqaysa oo si daran wax u raadinaysa oo meel u socota. Xaggee bay abbaartaa? Waxay abbaartaa naaska hooyadeed, iyadoo ku qabanaysa afkeeda oo raadinaysa caaradiisa ilaa ay ugu dambeyn afka la hesho oo ay bilowdo inay ka nugta caanaha naaska hooyadeed si hanuun leh iyo hanuun. Su-aasha kusoo duulaysa maanka kuwaasi doonaya inay ildheeri yeeshaan waxaa weeye: yaa ku hanuuniyey waxartaa dhalatay naaska hooyadeed daqiiqado yar kadib dhalashadeeda? Sidee bay ku ogaatay in naaska iyadu leedahay oo keliya oo ay ku jiraan caanaha hooyadeed? Miyay baratay arrinkaa oo loo tababaray markii ay ku jirta saddex dabaqadood oo madow gudcura ee uurka hooyadeed ah? Markaas waxaa imanaya jawaabta ah: waa weynida Allah, abuuraha heerka sare ah, iyo dabeecadda uu ku abuuray abuurana kasta. Muuqaal kale oo la yaab leh waa shinnida markii ay ka soo baxdo gurigeeda oo ay baalasheeda xoog u yeeshaan inay duulaan, waxay ku degdegtaa inay kala shaqayso shinniyooyinka kale si diiran oo sugnaasho leh oo dardar leh, oo marka hore dhisaan guriga malabka, iyagoona muuqaalo aad u qurxoon iyo si farsamo sare ah oo aad u qorshaysan, si heer sare ahna loo agaasimay oo laisugu dabariday, iyagoo leh muuqaalo goobooyin ah iyo aragtiyo si fiican loo hindisay. Dabeeta kooxahaas shinnida ah waxay bilaabaan inay u duulaan boqolaal kilomitir maalin kasta si ay miidda uga soo qaadaan kumaan kun ubaxa ah. Markii ay u soo laabanayaan guriga malabka, warshadda kiimikada ee caloosheeda ku jirta waxay u bedelaan miidda iyo negtaarkii ubaxyada malab saafi ah oo midabyo kala duwan leh. Durbaba markii ay guriga gaaraan, malabka soo saaridda malab saafi ah waa waxa ugu horeeya ay bilowdo. Dabeeto waxay ku dejisaa duleelo yaryar oo dhisan. Markii ay ku dejiso halkaas malabkaas saafiga ah ee ka soo baxay warshadda uurkeeda ah, waxay samaysaa duulimaad kale si ay u soo qaadato nigtaar iyo miid hor leh. Waxay sidaas u yeeshaa waayo waxaa howlgeliyey Allah cilmi badanaha xikmadda badan. Xikmadda Ilaahay waxay ku dareertay inayan waxba ka qaadan malabka ay inta ay nooshahay soo saarto oo waxba ka cunin. Waxay ka yimaadaan caloosheeda iyagoo dareemaya inuu howlgeliyey oo taa u diray abuuraheeda weyn ee u xilsaaray hawshaa si ay ugu diyaariso aadanaha. Markaasuu aadane abaallaawe ka abaaldhacaa khayrka iyo wanaagga uu u gala rabbigii. Wuxuu cunaa malabkaas oo ku raaxaystaa dhadhanka sare ee macaan oo liqliqaa, isagoo ku faraxsan miidda Iyo malabkaa saafiga ah iyo surta kaleba ee uu ka jabsada geedaha. Wuxuu usoo saartaa shinnida, waxay usoo saartaa shinnida malab macaan badan oo midab iyo kala duwan leh oo dawo lagu caafimaado ah, siduu uuba yidhi Alla weyne kor ahaye.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Rabbigaa wuxuu u waxyooday shinnida isagoo leh ka samaysa guryo buuraha iyo geedaha iyo waxa ay taagaanba, dabadeedna wax ka cun midhaha oo dhan, qaadna jidadka Rabbigaa kaaga yeelay sahal. Waxaa ka soo baxa uurkeeda sharaab kala midab ah oo caafimaad ugu jiro aadanaha dadka. Xaqiiqtani gudaheed waxaa ugu jira dhab ahaan calaamo qoom fakera. Yaa baray shinnida sida loo sameeyo guryo lagu sameeyo malabka oo leh muuqaalo handaseed la yaab leh? Yaa ku hanuunshay inay ku dejiso malabkeeda macaan kadib markii ay ka soo ururisay negtaarka ubaxa qolalka yaryar ee dhisan? Soo taasi ma muujinayso weynida abuuraha weyn ee abuuray wax weliba oo baray oo ku hanuunshay waxa ku habboon iyo waxa loo abuuray iyo dabeecadda loogu talagalay? Muuqaal kale, waxyaalaha quruxda badan ee adduunka jira ee uu abuuray Allah, qurux badnaha quruxda badan ee bixiya quruxda, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waxaa ka mid a quruxda qaababka, quruxda midabyada ee uu sawiray Alle si sarena uu abuuray. Bal eeg muuqaalada iyo midabyada kala duwan ee ubaxa, waxaad arkaysaa sawir iyo sharaxaad la yaab leh ee uu sameeyey Allah.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل